Buuni kooxda Ugus waxa uu ugu xil saaran yahay dhaqaale ururinta iyo isu gudbinta hubka, isagoo dhaqaalaha ka soo ururiya ururada, hay-adaha iyo ganacsatada gudaha iyo dibaddaba. Ciddii haddaba soo sheegta halkuu ku sugan yahay amaba keenta macluumaad lagu soo gacan gelin karo, waxaa lagu abaalmarin doonaa 5000 oo dollarka Maraykanka ah. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ah ee NISA waxay ku wargelinaysaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed in ciddii sahasha.
Balse geesta kale, waxaanu maanta Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo aanu kula kulannay magaalada Boorama, waxaanu wax ka weydiinay eedahan ay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedaynayaan.
Waad mahadsantihiin qoladiinan soo booqatay warbaahinta halkan. Sidaad u sheegteenba, xalay waxaan ka war helay anuu gurigayga jooga TV-ga Soomaaliya laga leeyahay oo muuqayga uu ku jiro, magacanan lahayn iyo sawirkayga. Marka waxaan marka isku dayay inaan markaasi arrintaasi aad bay ii dhibtay, cid kasta oo markaa maqashay inaan u sheego in waxa ay sheegeen aanay waxba ka jirin, sawirkaygana si been abuura barta ay bulshadu ku wada xidhiidha ee Facebooka loogala baxay, magacaan kayga ahayna la dul saaray. Marka waxaan u caddaynayaa waxa ay sheegeen ay xalay halkaasi igaga baahiyeen in aynan wax allaale iyo wax ka jiraayey aanay jirin. Wax aan is odhan karo waxaase ku timidna iyadna haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxaan u sheegayaa dadweynaha waxaasoo kale in ciddii faafisay aan weydiisanayo in qaanuunka lala tiigsado oo aan aniguna kaga hari doonin, dacwad caalamiyana aan gudbin doono haddii Ilaha idhaahdo. Intaas ayaan u sheegaya cid kasta oo xalay daawatay warkaasi been abuurka.
Magacaaga adiga ka shaksi ahaan?
Aniga magacaygu shaksiyan ahaan, magacayga caadigii waxa weeyaan Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni baa la idhaha. Qof qarsoomayana ma yihi, qof caana ayaan ah.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.